Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa magaalada caasimadda ah waqooyi bari Soomaaliya, caasimadda oo ah Laascaanood iyo agagaarkeeda waxa ka socda. Halkan waxaa idinka muuqda naallo, farxad, bogaadin, raynrayn, dabaaldeg, mashxarad iyo dhoolatus bulsho ayaa ka muuqda. Waxa dadkaasi ku naalloonayaan iyo maanta waxa ka socda inuu wax ka mug weyn yahay caleemasaar madaxweynahan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku qeexno. Laascaanood markii hore wuxuu ahaa safarka iyo socdaalka sida la menshangareeyey dadka lagu casuumay wuxuu ahaa caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka waqooyi bari, maamulka curdanka baa la isugu tegaya. Laakiin weji kale iyo fariin kale oo ka duwan bay diraysaa Laascaanood iyo waqooyi bari. Fariintaasaan rabaa dadka halkan igaga xidhan inaan wax yar u dul istaago. Laba fariimood ama saddex fariimood oo waaweyn bay diraysaa isu imaatinkani. Marka hore waxay diraysaa inay Laascaanood tahay magaalo isu keeni karta Soomaali oo dhan. Bunbuunin maayee, bulshada ka degaysay garoommadeeda jaamka ah, diyaaradaha qaarna ka haadayaan, qaarna u hoyanayaan, qaarna fadhiyaan, qaarna baakinka ku jiraan baa ku tusaya. Waxaa ku tusaya ummadda faraha badan ee Soomaaliyeed ee kala haybta ah, ee kala xisbiyada iyo ururada ah, ee kala gobollada ah, ee kala lahjadaha ah ee Laascaanood kusii qulqulaya, kuwo kala shaqo ah oo kala aragtiyo ah oo waxaan ku idhi aantimahooduba isku dhinac u xiirmin bay Laascaanood kulmisay. Mucaarad iyo muxaafid bay kulmisay, ciidamo maamul goboleed oo kala duwan bay kulmisay, siyaasiyiin kala aragti ah bay kulmisay, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax horey kulmisay, jananno hore iyo kuwo hadday kulmisay. Wax aan la arag oo la maqal baa ka socda caasimadda Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya. Intaasi caasimadda iyo awoodda ay muujisay markaynu kaga nimaadno, fariinta kale ee ay diraysa isu imaatinkani waxaa weeye inay xaqiijiso, far waaweyn ku dhigto ereyadii halganka ay ku galeen reer waqooyi bari 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor, 23gii, ee ay yidhaahdeen midnimada Soomaaliyaanu u taagannahay, waxaanu nahay xuduntii midnimada dadka Soomaaliyeedna waa noo siman yahay, isku sina waa u soo dhoweynaynaa, waa hooy Soomaaliyeed. Halgankaa cid wax ku darsatay iyo cidaan wax ku darsanba Soomaali intaa dee gooni goosadka ah mooye inta kale waa u gurigeedii. Farriintaasay direen. Waa la isweydiinayay ma ka dhabayn karaan? Far waaweyn bay maanta ku dhigeen oo indheheenna inoo macallina. Taasina waa fariin kale oo ay dirayso. Fariinta saddexaad wasiirkaa diraya difaaca Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ilaa iyo jiidda hore ee Oog tegey, ilaa jiidda tegey oo ciidamadii halkan kula kulmaya oo u khudbadaynaya oo ay war kala qaadanayaan oo isbooqanayaan oo isaga qudhiisa ay u tahay cashar. Waxaa la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, war iyo arag isku mid maaha. Difaac baa looga sheekeeyaa, difaac baa halkana, gooni goosad baa halkan lagu hortaagan yahay. Si kasta oo war lagugu sheego iyo markaad soo aragtaa waa kala laba. Wasiirku wuxuu tegey ciidamadii, maadaama uu dalka qaranka Soomaaliya isaga wasaaradda u xilsaaran yahay difaaca, gaashaandhiggiina haysto, shaqadiisii bay ahayd inuu booqdo. Wuxuu indhaha ku soo arkay wuxuusan koonfur ku arag, waayo koonfur waxaa lagu dagaalamaa inta badan ee ciidanka xoogga dalku inta badan ku dagaalamaan argagixisada iyo wixii lamida kula dagaalamaan waa hubka fudud iyo cabdibilayaal. Taangiyuu saa uga hoos dusayaa wasiirkii maanta taangiyo. Wasiirka arrintaasi waxay u tahay isaga qudhiisa naalo iyo shaqo wasaaraddiisu hayso oo aan tacab badan isaga ka gelin. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo inuu arko ciidankii ummadda Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo iyagu is abaabulay, oo iyagu is hubeeyey, oo iyagu dalkii difaacay, oo midnimadii badbaadiyey, oo calankii waxaan ku idhi ciidanka qaranka iyo kii federaalka iyo koodiiba ayada ay uga dhex babanayaan, quracda u suran yihiin iyo dhirta u dhex suran yihiin. Runtii waa wax lagu naaloodo, waana waxa wasiirku maanta soo arkay isagoo oo aad u faraxsan, oo waxaan ku idhi farxadda wejigiisa aad ka akhrisanaysid oo xitaa hadalku ka lumayo farxad darteed buu wasiirku ka khudbadeeyey jiidda hore. Arrintaa wasiirku fariinta uu diraya waxaa weeye isla fariintii uu maalintuu ka soo duulayay caasimadda uu yidhi waxaan ku socdaa Laascaanood Somaliland, oo uu la hadlayay Hargeysa, barnaamijkan waan kaga hadlay.
Fariintii uu dirayay waxay ahayd: gooni ugoosadow, gabal baa kuu dhacay. Maalin horena wuxuu yidhi: geed walba daaqdaya markaad ciin daaqadaa laguu yaabaa ee goosad ciin bay daaqday buu yidhi. Ciinkii baa rumoobayoo qoladii gooni ugoosadka markii hore dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay islahay war nimankaas waxbay tabanayaane, bal cagta u yara dhigo oo gacan qabow oo naas nuujin iyo baa lagu waday, walow iyada qudheedu khiyaamo qaran tahay oo gooni ugoosad iyo midnimo raadis wax loo sameeyey amaba la naas nuujinayay gooni ugoosadka oo aanan qarinaynin. Haddana nimankii la naas nuujinayey baa shaxdii xagga kale kaga rogay iyagii. Fadhi ma yaal oo kaa Fiqi ujiidda hore joogo, madaxweynuhuna waa ku xigaayo, waa imanaya. Arrintaasi waa fariin iyo dhambaal cad oo dunida ku socota. Dunidu sheeko ma akhrisato, tororog Hargeysa laga shubo ma dhegaysato, hanjabaad lasoo diro ma dhegaysato, layfaf lasoo furto ma dhegaysato. Dunidu wixii xaqiiqo ah ee waaqica ah bay akhrisataa. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah ee bannaanka taallay maanta dunidu akhrisanaysaa waxaa weeye gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer intaasba in ciidamada Soomaaliyana joogaan, wasiiradii Soomaaliya tegayaan, madaxweynihii tegayo, dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed yahay. Fariintaasi waa fariin aada u muhiim. Fariintaasi waxay gabalka u ridaysaa oo gowracaysaa oo iilka ku hubsanaysaa beentii 35 sano la gadayey ee dulmiga lagu aasaasay, ee dulmiga ku ababtay, ee dulmiga ku raad dhaqaajisay, ee dulmiga ku qaangaadhay, ee dulmiga ku godgashay. Haddaan fasiro, jamaddii SNM la odhan jiray dulmi bay ku aasaasantay iyo duulaan ay dowladdii federaalka ka hor timid oo qoriga u qaadatay, ummaddii Soomaaliyeedna shacabna ay ku laysay, dowladdana ay kula diriirtay. Dulmigaasay ku aasaasantay iyo cadow shisheeye oo ay ka shidaal qaadanaysay. Dulmigii waxay u soo gudubtay inay dowladdii markay dhacday ka faa'iidayso, tirahdo dowlad baana ay ku dhawaaqdo. Waxay ku dartay dad iyo deegaan Soomaaliyeed oo midnimada ogol inay minjaxaabsato oo tirahdo waa aniga oo khasab baad igu raacaysaa. Dulmigii siduu u waday wuxuu inoola galay Israa'iil oo shalay barnaamij aan halkan kaga hadlayayoo Berbere iyo Saylac sheeganaya, qabaa'il waddankaa dego Somaliland say u dhigeen hadalka degana ayba yihiinba, dhulkanna iyagu lahaayeenba 20 sano, waxaa la yidhahdaa 20 qarni ka hor, qarnigii 20aad ka hor aan idhaahdee, qarnigii 20aad ka hor dalkan iyagaaba deganaa say sheeganayaan. Marag iyo markhaatiyaal bay akhriyeen, barnaamijkeennii hore kasoo daawo, iyagoo sheeganaya dhulkaas, Berbere sheeganaya, Saylac sheeganaya, aathaar sheeganaya ay leeyihiin, marag iyo markhaatiyaal sheeganaya, soo indhacad saldhig baa lanaga siiyey iyo waanu is aqoonsanay. Sheekadu waa soo dhaaftay. Arrintaa jamhaddii dulmigaa ku aasaasantay, ku ababtay, maanta muud bay gashay. Fiiriya warbaahinta, saa u fiiriya warbaahintii beenta gadi jirtay ee xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan kuri diyaaradaha lasoo ridaya, waa la duulaya, Fiqi baa lasoo qabanaya, wasaare ma iman karo, waxaan shubi jiray, maanta muud bay ku wada jirtaa. Sababta ma taqaaniin? Waxay gadayeen baa dulmi ahaa. Markii xaqu bannaanka yimaado ee runtu bannaanka timaado, beenta waa la waayaa. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, waa ka Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Hadduu xaqu yimaado, baatilku meeshu ka baxaa. Hadday runi timaado, runi iftiinto, been waa la waayaa. Soomaalida maxay tidhi? Beentu lug bay leedahoo marka la qabtay dhacdaa. Wixii brobaganda la gadayey ee been la gadayey, dig iyo dam la gadayey ee riwaayad la gadayey, waxyaabahan aad isu weydiiya waxaa ka mid a: war dadka beentan loo akhriyo ee shacabka ah, bal ninka siyaasiga ah dantuu leeyahay xagga iga dhig, qofka shacabka ah ee bannaankiisaa jooga ee beentan lagu akhriyayo maalin walba, ee maalin walba u jeeda beentii shalay loo sheegay maanta inay 24 saac gudahood beenowday, ee lagu celinayo mid kale ee mid kale ee mid kale, ee maalin walba been u taagan, maalin walba been dhegaysanaya, ee aan hal mar odhanaynin wardaniyo bahasha iga kala daa haddaba aan dhahaynin, baan la yaabanay anugu shacabkaas Hargeysa iyo Burco jooga ee beenta qaayibay, ee beenta ku nool, ee beentaas ku seexda ee ku soo toosa. War siyaasi dan leh wuxuu rabaa ha sheegaya, shacabku may runta iyaguna isu sheegaan, dowladooda iyo nidaamkoodana u sheegaan. Waa arrintaan isweydiiya. Dhalinyarada futurekooda iyo mustaqbalkooda lagu dheeldheelayaa inay yidhaahdaan war beenta naga daayaa fiicnaan lahay, war beenta naga daaya, meel la nooma wadaane beenta naga daaya inay yidhahdaan baa fiicnaan lahay. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaa la soo dhoweynayey oo ku qulqulaya oo weli ku sii socda Laascaanood ay marti gelinaysaa iyo Waqooyi Bari ay marti gelinaysaa Puntland, siyaasi iyo dhaqanba iyo macal ciidan.
Federaal ha kala reebin iyo koonfurta Soomaaliya wufuudda faraha badan ee ku qulqulaysa, dowlad deegaanka wufuud ka socota, dal iyo debed, ummaddii Soomaaliyeed meesha kulmisay waa Laascaanood. Casharka ku jira inta aan carabka ku dhuftay iyo inta kale aanan ku dhufanba waa caruuri garatay bannaanyaal ah. Waa Ilaahay oo u xaqiijiyey dadka deegaanka himilo iyo hiigsi ay muddo dheer higsanayeen oo ku taamayeen. Marka lagaba yimaado halganadii hore, 91-kii bay dhexda u xidheen oo yidhaahdeen annagu gooni goosad shaqadayadii maaha, oo ay Boocame kaga dhawaaqeen nidaam iyo maamul kaga dhawaaqeen oo yidhaahdeen annagu waxaan u taagannahay midnimo. Ilaa maalintaa intay usoo dhimanayeen ee u dhaawacmayeen ee loo dilayey ee loo qaxinayey ee loo rafaadinayey, maanta waxaad moodaa inay midhihii guranayaan. Runtii wayna tahayba, midhihii bay maanta guranayaan. Geesinimadu iyo raganimadu waa adoo cagaha dhulka ku haya in yar. Iyagu in badan bay cagaha dhulka ku hayeen. Dhowr iyo 30 sano bay dhibaatooyin kala duwan la kulmayeen dadka deegaankaasi oo ay u samrayeen caqabad kasta oo ku timaada, kala qaybin, dhaqaalo lagu furfuro, qori afkii, dulmi, duulaan, tacaddi, wax kasta oo lagu sameeyey bannaanka waa ka soo gudbeen. Imtixaan kasta waa soo dhaafeen. Maanta imtixaankii markii ka soo gudbeen, wataa Soomaali u timid. Hadday min badan odhan jireen oo ku garnaqsanayeen dadka reer Waqooyi Bari, odhan jireen Soomaali dhagahay naga furaysatay, midnimadaan u taagannahay. Waxaan xusuustaa khudbad uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey caasimadda qaranka Soomaaliyeed oo uu leeyahay calanka buluugga ah Soomaali intaan u soo dhimannay cid u dhimatay ma jirto. Calankaasaan u taagannahay, hirgelintiisa, midnimadiisa, difaaciisaan u taagannahay, oo uu ku libin sheeganayo. Runtii xaqbana waa u lahaa. Tiibaa maanta dhawowday oo ummadda Soomaaliyeed waa u soo wada hooyatayoo dhawaaqii dheeraa in badan dadka deegaankaasi ku doodayeen maanta Soomaaliya inay u garawday baad moodaa. Gogashay dhigeenna wada timid, maamulkay dhiseenna u riyaaqday. Waxaan ku badbaadinta maanta ay badbaadiyeen, waxyaabaha Soomaalidu ku sheekaysanaysa waxaa ka mid ah: war haddii aan dadka reer Waqooyi Bari u kici lahayn qarannimada Soomaaliyeed oo aysan difaaci lahayn 2023-kii oo gooni ugoosadka cagta cagta u saari lahayn, maanta hadday iyaga oo ilaa iyo yoocada duleedkeeda jooga Israa'iil iman lahayd ama dowlado shisheeye soo faragelin lahayd, maxaynu samayn lahayn maanta dan Soomaaliya? Xaggee wax ka bilaabi lahayn bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin waa dad Ilaahay u diray midnimada, iyaguna isu diray. Ugu dambayntii, dadka fariintaydanu gaadhayso waxaan kula dardaarmayaa naaladaas ummadda Soomaaliyeed ku naaloonayso, midnimada, qarannimada ummaddaa badbaadisay, inta nool waxaa ka mudan inta qubuuraha ku jirta ee badbaadisay ee u dhimatay ee ubadkoodii iyo agoonihii maanta joogo, ooryahoodii oo ama la dumaalay ama asay qaaday ama agoon haystaa joogaan, godka ugu jira ee cagaf cagafta lagu geliyey ee xabaalwadareedka lagu aasay, kuwaasaa ugu mudan maanta dabaaldegaas wax faatixada loo maro oo loo duceeyo. Maanta waxaan jeclaan lahaa, dee Ilaahayba kama dhigine, maanta waxaan aad dib u xusuustay Axmed Ismaaciil Deriye Qaasim maansadii uu tirin jiray 1960-kii oo uu dib ugu naaloonayo, isleeyahay allayaa maanta godka ka soo saara Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Uu leeyahay wuxuu doonayay baa maanta la gaadhay. Markaasa waxaan siiyaa Jaamac Kediye maanta bannaanka u soo saara iyo Saado Cali iyo dadkan habeen ka seexan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee say ugu taagnaayeen u dhintay oo godka ku galay. Halyeeyadii faraha badnaa ee dhallinyarada ahayd ee curdanka ahayd ee qaarkood curanin qubuuraha ugu jirta, maanta quruxda taalla Waqooyi Bari hadday arki lahaayeen farxadda u dhiman lahaayeen baan isleeyahay. Mar kaley dhiman lahaayeen, laba jeer bay dhiman lahaayeen, farxad bay u dhiman lahaayeen. Marka waxaan xusuusinayaa inta kiliibkaygani soo gaadho, quruxdaa iyo naaladaasi iskama imanine, ciddii ay ku timid, qaar xanguluhu go'an yihiin, waxaan ku ay kaadida iyo saxarada laga qaadayo, qaar xabaalaha ugu jiraan, laloo duceeyo. Ragaa abaal guda haddii loo asxaan falay, anna waa ogsoonahay haddaan iilka lay dhigin. Quruxdan ciddii keentay marnayay ma yaan dabaaldegi iyo mashxaradda iyo farxaddu inala fogaanine, aan nidhaahno maxay ku timid, kadibna marxuumiintii aanu ducayno. Fi amaanillah.